Dhawaada asxaabteeda, waxaan rabaa xogtii isboortiga dhammaystiran ayaan rabaa in aan guda galno. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe noo saartaa. Haddaad naga mid tahan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabno kulanka ugu horeeya. Bayer ayaa soo gelaysa 7:45 ayay soo gelaysaa. Waxaad ogaataa Bayer gurigeeda ayay joogtaa, Jarmal ayay joogtaa. Kooxdii waxay la dheelaysaa Bortuqiiska ayay la cayaari doontaa. Waan arki doonaa Bayer iyo kulankaas wuxuu kusoo dhamaado. Waan arki doonaa labadan kooxood isku adiga markii ugu dambeeyey labadan kooxood ee isku dhaceen ayaan rabaa inta micnaha oo adiga kulan ay kala badiyeen. Waxaad ogaataa Bayer horta waa la joojilaya. Bayer saa wada ognahay, kulanka hadda ugu dambeeyey adiga Arsenal ayaa kasoo badisay. Waxaan ku leeyahay Bayer sideedo kale unbeaten-ka kooxda ka jibisay waa Arsenal. Kole baan arki doonaa xilligaas ay soo geli rabtaa. Kulan ku xigo waa Chelsea Atalanta. Chelsea Atalanta saa wada ognahay, Chelsea caawa waxay joogtaa guriga Atalanta ayay joogtaa. Kole kulankaasna waa kulan kale oo adiga daawasha leh. Aan ku leeyahay kulan ina baan caadi ahayn, kulan oo adiga wax walba ay u dhamaystir yihiin oo adiga la dhahayo Chelsea adiga maadaama kulamadii haddii ugu dambeeyey draw iyo adiga guuldaro ay isku raacday, Chelsea caawa Atalanta ma ka badi kartaa? Inkastoo Chelsea ay ku jirto kaalinta afara aan toddobaad ay ku jirto, Atalantan kaalinta 10aad ay ku jirto. Chelsea waxay leedahay 10 dhibcood ay leedahay, lix gool. Waxaad ogaataa Atalantan waxay leedahay 10 dhibcood iyo hal gool ay leedahay, sagaal gool ayaa laga dheeraya maahan isku waxa waaye. Waxaad ogaataa Bayer oo kale waxay leedahay 12 dhibcood ayay leedahay, shan kulan markii la cayaaro kulan waa laga badiyey. Waxaad ogaataa kulamadaasna waa kulamada Bayerkeeda ayaa usoo horeeya. Kan Chelsea waa adiga 10-ka habeenimo waay. Okay, Barcelona oo kale aan imaano. Barcelona saa wada ognahay guuldarooyin xiriir ah Champions League ayaa gaaray. Barcelona Champions League kulamo badan oo xiriir ah ayaa guuldaro gaartay. Barcelona waxay joogtaa kaalinta, waxay joogtaa 18aad ayay joogtaa, toddoba dhibcood bis ay haysataa, toddoba dhibcood bis ayay haysataa. Barcelona dhan lagu sheegay ayaa toddoba dhibcood kaliya haysato. Waxaad ogaataa shan iyo shan kulan markii la cayaar toddoba dhibcood bis ayay leedahay, inta kale aawi waa la qaatay. Waxaa ogaataa kaalinta 18aad ayay joogtaa, kooxda ee cayaaraysan waxay joogtaa kaalinta 29aad, afar dhibcood ayay leedahay. Inkastoo caawa Barcelona gurigeeda la joogo, Nou Camp ayaa la jooga. Kole waan arki doonaa kulankaas wuxuu kusoo dhamaadana, dib ayaa ka imaan doonaa. Okayba, waxaad ogaataa kulanka xigo waa Atlanta Madrid iyo waxaa waaye iyo adiga PSV Eindhoven. Waxaad ogaataa Holland ayay joogtaa Atlanta Madrid. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey Atlanta Madrid adiga shan kulan markii la cayaar sagaal dhibcood kaliya ay leedahay. Kooxda ay la cayaarsan sideed dhibcood kaliya ayay leedahay. Waxay joogtaa kaalinta 15aad iyo 12aad ayay kala joogaan. Waa kulanka sanad naftirkiisa oo aan la kala dibqaadahayn wey. Okay, aan kasii tago, waxaan tegi doonaa kulanka kale oo ugu weyn. Waxaa waaye adiga saa wada ognahay Tottenham oo kale. Tottenham Champions League way wacdaree. Tottenham Champions League way wacdaree. Tottenham waxay joogtaa kaalinta, waxay joogtaa Tottenham kaalinta 16aad ay joogtaa, sideed dhibcood ayay leedahay. Kooxda la cayaaraysan waxay joogtaa kaalinta 32aad ayay joogtaa. Tottenham gurigeed ayay joogtaa. Kule kulankaasna wuxuu kusoo dhamaaday, dib ayaan ka hadli doonaa. Okay, kulanka aan rabo waxay tahay kulanka Inter Milan. Inter Milan iyo Liverpool waa kooxaha adiga si weyn Itaaliya iyo Ingiriiska kooxaha ugu weyn si weyn oo isku arkay ayay ka mid yihiin. Waxaan ku leeyahay labada kulan oo hadda ugu dambeysay aan tagno. Labada kulan oo hadda ugu dambeysay waxaa lu leeyahay Liverpool ayaa badisay guriga Inter oo caawa la joogo. Liverpool waxay kusoo badisay 2-0. Anfield ayaa la yimid, cafwan, Anfield markii la yimid Liverpool waa laga badiyey, 1-0 ayaa loogu badiyey. Lautaro Martinez ayaa dhaliyay goolkaas lixdan iyo wax daqiiqay tahay. Saasay ay tahay Inter Milan habeen kasta rosa ayay qaadatay, saasay ay tahayna waa ay badisay. Waxaad ogaataa kulanka labada kun oo ugu dambeysay waa ay kala qaateen, 1-1 ayay kala qaateen. Guud ahaan labadan kooxood meeqa kulan ayay hor u kulmeen iyo adiga yaa badis badan? Waxaad ogaataa inta hore ay u kulmeen ayaa rabaa inaan kula wadaa. Waxaad ogaataa waxa ay kulmeen luu leeyahay afar jeer Liverpool ayaa badisay, wax draw lama gelin. Waxaad ogaataa laba jeerna Inter ayaa badisay. Lixda jeer ay kulmeen luu leeyahay labo Inter ayaa badisay, afarna Liverpool. Inter Milan, cafwan, laba Inter Milan ayaa badisay, afarna Liverpool ayaa badisay. Caawana waa lagu balanseeyay. Waxaad ogaataa Liverpool kulmadeeda ugu dambeeyay Inter gurigeeda ay booqato, Maxamed Saalax iyo Firmino iyo waxay wada jirtay iyo adiga rag kale. Waxaad ogaataa laakiin sanadkaas way ugu duwan tahay, iyadoo Firmino iyo adiga Saalax aana wadan ayay guriga Inter caawa ay joogtaa. Koley waxaa ogtaa Liverpool marxaladeeda waa adiga alusahal, adiga maalin waa ay badasaa, maalina waa laga badiyaa. Kulamada haddii ugu dambeeyay Liverpool oo kale, waxaad ogaataa guuldaro xariir ah ayaa gaaraysa, guuldaro Oo Liverpool xiriir ah iyo bareejooyin ayay bixi weyse. Waxaad ogaataa Benfica ayaa usoo dhiibtay PSV Eindhoven. PSV Eindhoven ayaa waxaa usoo dhiibtay Liverpool afar gurigeed ugu soo dhiibtay iyo hal. Waxaad ogaataa West Ham ayay ka badisay. Kulanka xig draw ay gashay, kii kusii xigin draw ay gashay. Horyaalkana marxaladeeda Liverpool aloo sahal waay. Waxaad ogaataa caawan Champions League Liverpool dhibcaha ay leedahay ayaan rabaa inaan ku ludaayo. Waxaad ogaataa Liverpool waxay leedahay, saa wada ognahay, adiga shan kulan markii la cayaaray, Liverpool waxay leedahay adiga sideed, waxay leedahay, cafwan, Inter Milan horta waxay ku jirtaa kaalinta afraad ayay ku jirtaa, 12 dhibcood ayay leedahay. Inter kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Liverpoolna waxay ku jirtaa kaalinta 13aad ayay ku jirtaa. Kaalinta 13aad ayay ku jirtaa. Laba kulan waa laga badiyey, saddex kulan waa ay badisay Liverpool. Saas ayay sagaal dhibcood ku haystaa iyo 12 gool, laba gool. Yaa gameka gameyn maan caadi ahayn waay. Kulankaas waxaa ogaataa waxaa laleeyahay tababaraha Slot waxaa uu leeyahay buuq badan ayaa ku furan. Adiga saas ay tahay, Maxamed Saalaxni adiga wuxuu ugu soo tegay guriga ayaa loogu soo tegay. Waxaa layiri batatumbo iyo shaxdeeda kama mid ayuu soo dhahay. Gakpo uu dhaawacan yahay, Fardiga Fergiesa hergebsan yahay. Meesha ayaa la wataa, Ngumoha la wataa maanta. Ngumoha inta wax ma loogu xuni doonaa? Waan arki doonaa kaas, waqti iyo waayaha ayaa sheegi doono. Waxaad ogaataa adiga summerka markii adiga oo koobka adduunka oo soo dhammaada la leeyahay, Chelsea iyo Tottenham adiga Switzerland ayay kulan ayay ku cayaari rabaan. Waxaa ogaataa waa isdiyaarinta xil ciyaareedka dambe waay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay adiga Switzerland ayay ku cayaaraan laleeyahay, June iyo adiga iyo July miya ay ku cayaari doonaan. London ka baxsan, Ingiriiska meel ka baxsan, labadooda ay ku wada dhiilaan waa markii ugu horeysaa laleeyahay. Waxaad ogaataa taas aan ka tagno. Waxaa raba aa ogaataa Chelsea oo toddobaad ku jirta luu leeyahay iyo kooxda Atalanta oo ku jirto kaalinta 10aad ayaa wada kulmi doona. Kooxda kaalinta koowaad ku jirta iyo Club Brugge maal laha oo idna ku jirto kaalinta 26aad oo Arsenal ay wada cayaari rabaan. Kooxda afraad ku jirta iyo kooxda 13aadna way cawda way cayaari doonaan. Waa kulamadeena baan caadiyan. Kooxda shanaad iyo kooxda sagaalaadna way cayaari rabaan. Kooxda shanaad waa Real Madrid, kooxda sagaalaadna waa Man City. Okay, waxaan dul istaagi doonaa Man City iyo Real ayaa wax dhowr arrimood aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay ninkii Xabi Alonso ahay wuxuu lumiyaa laleeyahay adiga playeradii kalsoonidooda iyo waxooda dhan ayuu lumiyaa laleeyahay. Ninkan waxaa laleeyahay buuq ayaa ku furan. Waxaa laleeyahay ninkan tababarihii bedeli lahay ayaa maar horo aab la diyaarihoya. Ya tababarihii bedeli lahay ayaaba la diyaarihoya laleeyahay. Ninkan waxaa laleeyahay Vinicius Junior iyo asxaab badan ayaa ku kacsanaa leeyahay. Valverde ay kamid yihiin. Ninkan qaabka oo wax u wado iyo falsafadaha oo wado ayay dhaliilayna laleeyahay. Ninkan Perez iyo madaxdiisa waa ay wada kulmeen, shir ayay wada qaateen laleeyahay. Kulankan City haddii guuldare ay gaartaa leeyahay, Xabi Alonso sidii ayaa lagu raacday doonaa. Xabi Alonso maanta conference shirkiisii ayaa waxaa lagu weydiiyey, bal ka horna leeyahay marxaladda adiga ku haysatay, marxaladda Liverpool ka taagan ka waran. Tiis waa ka gaabsatay. Liverpool ayuu u tataabtay. Wuxuu yiri Liverpool, wuxuu yiri waa koox weyn ina baan caadi ahayn. Wuxuu yiri waxyaalaha iidii Saalax kala haysan waan arkaa u leeyahay. Ninkan micnaha waxaa la leeyahay oo hadalkiisa maanta waxaa laga dareemay in ninkan maadaama laga raacdeero Liverpool inuu booska barbaarahay Liverpool, maadaama tababaraha ay ku kacsan tahay Xabi Alonso lagu kacsan yahay, wuxuu isleeyahay meeshaan da booska waa xagga meesha. Laakiin ninkan shaqadiisa waxaa lagu bedelay ay rabtaa Real la leeyahay ninkii Jurgen Klopp ahaa in ay ku bedeshay rabtaa. Jurgen Klopp oo adiga saawad ognahay kooxo badan adiga madax u ah, adiga gurigiisa iska joogo, mushaarkiisa iska qaato, tababarnimana adi dhawaan aan rabin, laakiin way ka dhaadhici doonaan la leeyahay in ninkan oo meesha uu yimaado. Waxaa rabaa Maxamed Saalax maadaama Liverpool ay ka tagtay guriga looga tagay. Waxaad ogaataa isma dhigin oo sheekadii Isaaq ku dhacdo kale ayuu diiday. Wuxuu taagan yahay sheekada Isaaq ku dhacday ani iguma dhaceysuu taagan yahay oday. Sheekada Isaaq ku dhacday ani igu dhici maysuu taagan yahay. Ninkan gymka ayaa loo arkay, sawirkan ayuu baraha bulshada lasoo wadaagay. Waxaa ay commentiga usoo galeen saaxiibadiisii hore oo isla soo qaraabteen ayaa commentiga usoo galay. Arno oo kale commenti ayuu soo galay, saawadagna John Henderson oo kale commentiga soo galay. Fabinho kama maqan, adiga asxaab badan ayaa commentiga usoo gashay. Odayga adiga tobarkiisa ayuu isku wataa. Wuxuu taagan yahay heer Liverpool waxaa hartiin sameeya idinka, ani tobarkii aan wataa uu taagan yahay. Koox walba aan tago inuu hor ka cayaaro, sidii Isaaq ku dhacdo oo kale in ay u dhacdo mabaribiyuu taagan yahay.
Okay, waxaan kuu sheegi doonaa, waxaa lu leeyahay 18-ka kulan oo Inter Milan gurigeeda ay ku ciyaartay Champions League luu leeyahay, 15 kulan waa ay badisay, saddexna draw ayay gashay, wax lose kuma dhico. Saska markaa aragto cabsiga ku gelay, sax ha. Waxaa lu leeyahay 18 kulan ee cayaartay aluu leeyahay, 15 kulan win ayay qaadatay Inter gurigeeda, saddex draw ayaa loogu galay, wax lose ay qaadata male. Reer Liverpool, adigana guuldarada ayaanta waa wada dhalateen, saa wax yeeli doontii waa aqaan. Waxaad ogaataa, waxaan rabaa koobkii adduunka ayaan rabaa dhowr amad inaan ka hadlo. Waxaa laleeyahay Iiraan iyo saa wada ognahay Egypt ya ayaa waxaa wada leeyihin laleeyahay kulan ayay wada leeyihin. Kulankaas oo dhici doona laleeyahay xili wuxuu kusoo aadaa kulankaas oo aan dheelin koox wadamadan, wadamada gaalada aysan dheelin, laba wadanoo Muslim ay wada cayaarayaan. Maalintaasna waxay ku beegan tahay labada oo waxaa nin iyo naag aan ahayn micnaha ay weyneeyaan gaaladan. Saan wada ognahay, waxaan isku jisa aan ahayn ay weyneeyaan, micnaha nin naag iska dhigi iyo waxyaalahaasay weyneeyaan asxaabul jeeb gadaal kole waa fahmi kartaa. Kulankaas micnaha maalintaas FIFA waxaa laleeyahay kulankaas ayaa kusoo aaday. Labadaana waxaa laleeyahay wadan, waxaa ogaataa Masar oo kale, haddii arrimahaas qofku noocaas lagu arko xabsi ayuu muteesaha, in la dilo oo u dhawaha. Iiraanna dembi weyn ka taho, qofkaas waaba loo dhameeyaha laleeyahay, noocaas waa micnihi. Kulankooda ayuu kusoo aaday, wax ay sameeyaan iyo wax kale ay kala kaseelaan yihiin maalintaas oo dadkaas la rabo in la weyneeye la rabo, kabtanada iyo waxaas dhan in lagu xerta la rabo. Maalintaas kulanka dhaca, halka kulan maalintaas dhacaya laleeyahay waa labadan wadan ayaa dheeli doonaan. Kole FIFA waxa ay ka samaysa ayay la'daha laleeyahay, FIFA waxa ay ka samayso ayay leedahay. Asxaabteeda kaaliya, kulamada Champions League markay ay soo dhamaadaan ayaan dib u imaan doonaa. Inta hore nala joogta aad iyo aad aad mahadsantii. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow,